Isuduwaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle ee gobolka Hiiraan, Maxamed Ibraahim Siyaad, oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan Hirshabelle, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Matabaan iyo mas-uuliyiin kale ayaa xariga ka jaray xarun caafimaad oo laga hirgeliyey deegaanka Gaduudow ee dhaca waqooyiga gobolka Hiiraan. Goobtan caafimaad oo hirgeliyey xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ay bulshada deegaanka ka heli doonaan adeegyo caafimaad ayaa bulshada waxay sheegeen inay aada ugu baahnaayeen laguna soo aadiyey wakhtigii ugu habboonaa.
Guri ninkii dhisaana loogu abaaliyaa. Wax badan u qabtay, biidhaamin u galay, guri u dhisay, amsheeda u dhisay, wax kalena waa ka sugaynaa. Waxaa kaloo ka rabnaa ninkii kaloo walaal ah oo ama maamul ha ahaado ama hadduu state ha ahaado oo wax loo qabanaan waa u baahanna.
Ee ka soo qayb gashay xafladdan sharafta badan ee xaragjarka MCH-ka Gaduudow ee dhismaheeda iyo qalqaaladeedaba u lahaay xildhibaanka qaaliga ee Maxamed Cabdiqaadir Maxamed ee uu u qabtay deegaanka Gaduudow. Intaasaan salaamayaa.
Waxaan soo dhoweyneynaa maantay maamulka heer federaal iyo heer state oo meelo kala duwan noogu yimid. Aad iyo aad aan soo dhoweyneynaa guddoomiye iyo guddoomiyeyaal, isuduwaha caafimaadka gobolka Hiiraan Maxamed Ibraahim Siyaad. Maadaama ay tahay meeshaan xarun caafimaad oo maantay la xirig jara, waxaad ugu soo dhowaataa si wanaagsan, si qalbi furan, si sharaf leh, bulsho ku jecel, baahi weyn caafimaadka u qabta. Xaruntan caafimaadka waxaa hirgeliyey oo sidaan u dhisay xildhibaanka Maxamed Cabdulqaadir Maxamed.
Mas-uuliyiintii goobta ka hadlay oo uu ka mid yahay isuduwaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle ee gobolka Hiiraan, Maxamed Ibraahim Siyaad, ayaa ballan qaaday in ay si buuxda ula wareegi doonaan xaruntan caafimaad oo loogu adeegi doono bulshada.
Waxaa maanta sharaf iyo farxad ii ah in aan xarigga ka jarno xaruntan caafimaad ee MCH ka ah uu deegaanka Guduudow ee hoostaga degmada Matabaan ee waqooyiga gobolka Hiiraan uu ka hirgeliyey ama uu ka dhisay xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda deegaan doorashadooduna ay tahay Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Mudane xildhibaane, anoo ku hadlaya afka wasaaradda caafimaadka gobolka Hiiraan, waxaan kaaga mahad celinaynaa sida aad had iyo jeer aada ugu taagan tahay inaad ka jawaabto baahida dadka aada matasho ee gobolka Hiiraan ku nool, gaar ahaan qaybta caafimaadka. Markii la rabo in adeeg caafimaad la hirgeliyo oo xarumo la dhiso, laba nuuc ayuu ku imaadaa. Nuuca koowaad waa in wasaaradda caafimaadka ay hirgeliso cisbitaal ama MCH iyo wax kasii hooseeya. Marka labaadna waxay ku imaataa dadka deegaanka ee communitiga ah oo inta lacag isku darsado iyaga dhisto xarumo nuucan oo kaleenta ah, ama qofka siyaasadda ku matalo markaas oo xarun noocan oo kaleenta ah hirgeliya. Laga bilaabo maantana xarunta caafimaadka wasaaradda caafimaadka dowladda Hirshabeelle ayaa la wareegtay. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Agaasime, waxaan kaa rabaa xarunta caafimaadka waa tan, waa la dhisay, durba inaad wax uga qabataan kaa rabnaa. Markaan adiga waaye ninka waxqabadka looga rabaa. Maxaa Cabdulqaadir ma maxaa Cabdulqaadir waa dhisay, bulsho u dhis. Ninka la rabaa inaad wax ka qabtaa, agaasime, adiga waaye. Inaad wax ka qabataan kaa doonaynaa haddii Ilaah idinka dhigo, si dhow aad jawaab deg deg aad uga bixido amjeedkaas, shaqaale caafimaad oo mushaari aad keento, dadka wax u qabta, ku hoyda, ku hergela.
Oo maaragta xildhibaankan nagu matalaya dowladda federaalka, xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Maxamed, oo halkan ka hirgeliyey, waxaan leenahay xildhibaan waa maasanta. Annaguna heer state aan ku matalnaa insha Allahu tacaala, asaguna heer federaal nagu matalaa. Wada shaqayn buuxdana way naga dhexaysaa insha Allahu tacaala.
Mahadcelin waa iga horeysa. Waxaan rabnaa, aniga codsanaa oo keliya beesha Faramage gaar ahaan inay weli mar labaad ay ku soo celiyaan kursiga. Waa nin dhallinyaraha dadaalay, mar kale iyo mar kale inay ku soo celiyaan. Dhammaanna mahadcelintii horaan la qabaa.
Xaruntan caafimaadka waxaa dhisay xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir, wuxuuna dhisay dadka deegaanka Guduuda ku nool, maadaama halkan xarun caafimaad ka jirin, ay tahay yacni meel deegaan ah.
Ka fog xarun hooyada dhallaanka ku oolin. Sidaas la ajligeed xaruntii ugu horeysay oo laga furo halkan waaye oo caafimaad oo xildhibaanku dhisay. Waxaan rajeynaya hadduu Ilaahay yidhaahdo inuu xarumo waxbarasho kalena halkan ka dhisi doono, maadaama ay tahay hadda goob asaasi oo laga dhisay halkan ugu horeysa tahay. Marka intaas ugu gudba halkan xaruntan caafimaadka la dhisay, saacaddan laga bilaabo wax rabnaa anoo afkii bulshada ku hadlaayo, afkiina ku hadlaayo, saa isoo wakiilataan ku hadlaayo, inaa wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle ku wareejiyo oo ka yahay oo isku nagala joogo isku duwiya caafimaadka gobolka Hiiraan na qaado. Saacaddan naka laga bilaabay xarunta noqoto xarun dowladeed oo dadka Soomaaliyeed iyo deegaanada ku nool loogu adeego.
Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.